Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa heshiis ku kala saxeexday dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskaasi waxaa kala saxeexday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud, iyo la taliyaha dhanka amniga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaadiidka dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud, isagoo faahfaahin ka bixinaya heshiiskan ay maanta kala saxeexdeen dowladda Itoobiya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 7, waxaa halkan nala jooga wafti shalay yimid oo ka yimid dalka Etoobiya oo hogaaminayo Wasiir Ridwan iyo Wasiir Dagmawit Moges oo wasiirka transportationka ah, gaadiidka, iyo Wasiir Ridwan oo ah wasiirka nabadgelyada iyo amniga, la taliyaha amniga madaxweyne, prime ministerka. Waxaanu shirkani wuxuu daba socday shirkii xalaytoo aanu ku yeelanay qasriga madaxtooyada oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha iyo wafdi kale oo halkaa joogay oo Somaliland ah. Waxaanu ku heshiinay qodobada soo socda. Markaasi kow, Somaliland iyo Etoobiya waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay xidhiirkii dheeraa ee soo jireenka ahaa ee labada dhinac ka dhexeeyey. Laba, in maanta oo bisha 7 tahay sanadka 2022 dib loo celiyo oo loogu celiyo dib qiimihii qaadka iyo khudaarta ee hore loo dejiyey, inay ku noqoto sidii hore ay ahaan jirtay. Saddex, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortagta dhibaatooyinkaasoo kale, samaysana daraasaad ka hortegaya si loogu helo xal arrimaha caynkaas iyo wixii la xidhiidha. Afar, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sii wado heshiisyadii si loo dhammeeyo heshiisyadii dhinaca baayacmushtarka, gaadiidka iyo transitkaba, iyo arrinka Berbera Port oo si horumarinta Berbera Port oo ku salaysan heshiisyo hore amba wadahadallo hore u dhacay, in halkaa laga sii wado wadahadalladii. Waxaanu gabaygii ku heshiinay qoraaladan iyo go'aanadan halkan aan ka sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.